Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la Profesor Cawil Xasan Liibaan. Annagoo cilmi baadhis ku samaynay taariikhda Berbera. Berbera 600 dhalashadii Ciise ka hor waxaa loo yaqaanay magaalada Berbera Malaaw. Waxaa iskugu iman jiray boqortooyada Shiinaha, Hindiya, Carabta iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaa bisha Oktoobar ku samayn jiray carwo ay ku kala beddeshaan alaabtay hayaan. Meel caama bay ahayd, dad baa deganaa, Ilaahayna deegaan ahaan buu ugu talagalay halkaa ay maanta ku taallo. Taariikhdu markay isa soo waday muddo, waxaa dhacday in dadkii Soomaaliyeed ay soo guuraan oy magaalada soo galaan. Barbar baa la odhan jiray markaa, barbar, baraabira, dad reer miyiga. Magacaan Berbera wuxuu ka yimid Baraabira, Baraabiraduu ka yimid. Markaa halkaasaa deegaan noqotay, dad baa Ilaahay ku abuuray, dadkiibaa deegaameeyey, way soo tatawurtay. Isticmaarkii baa yimid, Cusmaaniyiintii baa ugu horraysay Turkiga ahaa. Dadkay ugu yimaadeen waa dadka maanta Berbera sheegta. Annagu odhan mayno waa reer hebel, laakiin Soomaali kale ma deganin. Dadka asalkooda Berbera lagu magacaabo waa nimanka iminka degan, awalna number one-ka haysan jiray. Kabacdi waxaa beddelay Masaariyadii. Masaariyadii markay qabsadeen waxay ku wareejiyeen Ingiriiska. Cid aan ahayn reerkaa number one-ka degan oo Berbere ku dhimatay ma jirin. Xabaalahoodii baa yaalla. Sheekaa taallay beri laba qolo isku qabatay oo iskhiyaamaysay oo yidhaaheen hanu dabaal degno Ingiriiska. Habeenkii bay ku gudeen, waxay dhahaan qoladii number one-ka way mudaaharaadayaan. Halkaasaa lagu laayay qoladii number one-ka deganayd. Taariikhdaa maanta Berbere laysku haysto asalkeedu sidaasuu ahaa. Qaybta labaadna mar dambaynu sheegi doonaa.
Magaalada Berbera marka ka warramay, waa magaalada Somaliland ugu dadka wanaagsan leh ee dadkeedu ay siman yihiin, ay dadkeedu wax wada cunaan, aanay dadkeedu kala sarrayn. Ya iminka Hargeyso kale markaan tegey waan ku baktii gaaray, gaajaa bay ku dulgaadhiba ilaan xaafada tegey. Markaa dadka reer Berbera waxay dheer yihiin magaalooyinka kale, waa dad wax wada cuna, waa dad isjecel, waa dad siman oon kala sarrayn oo ka ugu sarreeya kala meel wada fadhiyaan. Anuu magacayga la Mujaahid Cabdi Werish, Cabdi Werish Aw Yuusuf ah, waan salaamaya.